Sinjigii aad ka dhalataa, sinjigii aad ka dhalataa, Cali Ciiley ku saabsanee sidaas ogow. Sinjigii aad ka dhalataa, saabsanee sidaas ogow. Sinjigii aad ka dhalataa, ku saabsanee sidaas ogow.
Munaasabadani ay soo agaasimeen dhalinyarada kursiga xildhibaannimo uu ku matalo Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile, ahna wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha maamulka Hirshabelle, ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa bandhigidda waxqabadkiisa iyo taageero la muujinayo Xildhibaan Cali Ciile. Waxaana kasoo qayb galay xubno ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee munaasabadda lagu casuumay ayaa ka sheekeeyay sooyaalka hogaamineed ee Xildhibaan Cali Ciile.
Xildhibaan jira waaye, xildhibaan qof weyn iyo qof yar intaba aan muxuu ahay xafiiskiisa laga celinin, qof walba oo muxuu ahay mudan yahay ku qaabilo, oo cid kasta oo socoto oo ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa gaarka ah uu u yahay xildhibaanka uu u yahay intaba qaabilaad fiican ku qaabilo.
Salaan ka bacdi, meeshaan birig waxaa la iskugu yimid xafladan weyn, waxaa loo soo qaban qaabi Xildhibaan Cali Ciiley waxqabadkiisii. Xildhibaan Cali Ciiley waxqabadkiisii maalinkii gobolkan uu yimid oo guddoomiye ku-xigeen ahaay ilaa halahan waxa waaye kelime iyo laba iyo wax lagu soo koobi kara maaha. Xagga bulshada ha ahaato, xagga dhallinyarada wax uqabadkeeda ha ahaato, xagga deegaanka ha ahaato, xagga waxbarashado, ninkaa waxa soo qabtay waxyaabo badan oo muhiim ah. Xildhibaanka waxa waaye ninka ugu jilacsan markii la yidhaah xildhibaanow dhibaatadaana meesha ka jirto ama saanay wax ka jirta, marka la yidhaah ninka soo dhaqaaqo oo isla markaas wax ka qabto gobolka uu dadka uu matala waaye.
Waxaan ka hadlaynaa maanta xafladan loo dhigay waa Xildhibaan Cali Ciiley. Dadka bini'aadinka nin kastaba wax baa lagu ammaanayaa. Qofku waxaa lagu ammaanaa qof kasta wax qabtay. Hadda waxaa muuqata ammaankiisa iyo waxa soo baxayo oo meeshaan ku qoran oo loo dhigay wuxuu qabtay waa qofku wax isgeysanin ma lagu ammaano mana la sheego. Xafladahan waa laga daahay, mar hore in la qabtay ahayd dhowr sano ka hor ninkaa madax ahaay Cabdijiino waa laga soo bilaabay asoo xildhibaan aheen beledka oo Johor kow dadkii soo galaya isku jiray oo soo caro jiifay oo dadweynaha Soomaaliyeed oo reer Johor in wax u qabta oo ahay.
Gudoomiyaha xaafadda Antawadaag, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe, gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe iyo Deeqa Abuukar Qorgaab ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Bacdusalaan, maanta waxaan ku faraxsanahay inaan hortaagannahay xaflad ay soo qabaqaabiyeen niman dhallinyaro ah, u gartay xildhibaankoodii waxqabadkiisii iyo xusuusihii iyo CV-giisii wixii oo dhanba inay meeshaan xafladdan u qabtaan, ugu mahadceliyaan ayagoo wada jira. Horta dhallinyaradaas waa mahadsan yihiin 100%.
Soomaalida waxay tiri hadal muuqda su'aal ka dhan. Cali Ciile wixii uu qabtay waa la ogyahay. Wuxuu ka soo bilaabay Cabdi Jiinow, waan iskala soo markii uu guddoomiyaha kala soo wada shaqeynay ilaa maantana waxaan u taagannahay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo degmadan Jowhar iyo dalka in loo qabto. Cali Cusmaan Ibraahim marna xildhibaan ah, marna wasiirka wasiir dowlaha ganacsiga, waxuu soo qabtay waa cad yihiin. Wuxuu ka qayb galay waxyaabaha xusida mudan. Wuxuu ka mid ahay dadkii Gamboole inay degmo noqoto ka shaqeeyey, waana ku mahadsan yahay. Dhalinyarada quruxda badan ee barnaamijkan soo abaabushay, dhalinyaro badan oo asaga shaqo geeyey ayaa ku jirta. Marka dhalinyaray, maanta Cali abaalkoo idin galay, maanta gudniinkeeda aad bilowdeen, waa ku mahadsan tihiin.
Cali Ciiley, soo dhawaaw, maadaama ay dadkaada ku rabaan. Saan filaa inaad soo noqayso ku jeedaaye oo ehelkaada. Xildhibaan Cali Ciiley, waxaan ku leeyahay ku saabsanee sidaas ogow, sinjigii aad ka dhalataa, sinjigii aad ka dhalataa, Cali Ciiley ku saabsanee sidaas ogow, sinjigii aad ka dhalataa, saabsanee sidaas ogow, sinjigii aad ka dhalataa, saabsanee sidaas ogow, sinjigii aad ka dhalataa. Waa soo noqee, soo noqo saaqid miide, saaqid miide. Cali Ciiley, soo noqo saaqid miide, Soomaaliya ku saarane, soo noqo saaqid miide.
Una muuqdo waxaan leeyahay xildhibaanka, xildhibaan hore u soco, waxaad qabatay bulshadaada muujinaysa. Waxaan dhihi karaa ha lagu daydo xildhibaanka, because qof walba wuxuu qabta taariikhda qorayso. Dadaalka kolley qof meel iska joogo maanta lama dhahaayo waa xildhibaankayga waa la yiraa, laakiin munaasabad saan quruxda badan iyo taageerada looma qabto. Xildhibaan hore u soco insha Allah, waana kaaga mahad celinaa dadaalkaada dheeraada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan kadib, waa ka xumahay inaan kasoo daaha xafladan quruxda badan leh ay soo diyaariyeen dhallinyaradan soo xilqaantay, aragtay una gartay xildhibaanka inuu yahay xildhibaan wax badan kusoo kordhiyey dadkiisa iyo deegaankiisa. Waa ku mahadsantihiin aan leeyahay. Marka hore waxaan u mahad celinaa dhallinyarada. Tan kaleento, waxaan ognahay qof kasta wuu yaqaanaa abtigay xildhibaan Cali Ciiley. 8 sano waxaan u malaynaa markii labaad inuu xildhibaankii teramkii labaad uu joogo. Qof kastana way ka dharagsan tahay. Qofka haddiisan oo mudnayn looma samayn lahayn munaasabadan qiimaha badan leh. Marka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan Hirshabeelle, beesha meesha ku abtirsatay iyo qof kastoo beeshan ka tirsan meesha uu ku nool yahay wuu og yahay, wuuna ka warqabaa. Waxaan ognahay maalin maalinta kasii dambaysaba in guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan asagana, in beeshiisa wax badan oo usoo.
Taliyaha saldhigga booliska magaalada Jowhar, Bashiir Xasan Xalfooy, ayaa sheegay in xildhibaan Cali Ciile uu mudan yahay in la dhiirigeliyo islamarkaana loo sameeyo dhiirigelin noocan oo kale ah.
Horta dadkan haddii inta la xisaabtamo qofka waxqabadkiisa na lagu ammaan mariyo, xumaantiisana lagu buubiyo, wax fiican waaye. Aad waxaan ugu faraxsannahay saaxiibkan Cali Ciiley. Nimanka xafladda u dhigay waa dad xisaabtamay, dad ogaaday waxqabadkiisa. Annaga xafiisyada waxaan uga naqaanaa Cali Ciiley. Hadda aniga meeshaan joogo waa meesha dadka ugu dhibka badan la isugu keeno. Cali Ciiley qofka uu daba socdo saa'idan u fiiriyaa. Dadka kale waxay leeyihin ninkaa xun, nin xun daba kici maayo, asugu nin sambuuqa xaabsaa. Wuxuu leeyahay aniga le waa ku leeyahay asiga qof ka xunba ma jirtaba. Marka wuxuu rabiyaa umaleeyaa saan in loo matelo, waana ku heliyey. Aad u mahadsan yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Maxamed Cabdi Sheekh Xaandow, ayaa tilmaamay muhiimadda xafladani. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay wanaagsan tahay in qof kasta lagu abaalmariyo dadaalkiisa.
Bacdisalaan, waxaan maanta aada ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno soo bandhigistii ama waxqabadkii xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley ee ay u garteen dhallinyaradii asaga uu ku matelay kursigan iyo guud ahaan inay maanta odayga ay yidhaahdiin waxaan rabnaa inaan xusno amba aan ugu abaal celino waxqabadkii uu soo qabtay muddada uu xilka hayay. Xaqiiqdii waa sax, xildhibaanka wuxuu soo qabtay shaqooyin fara badan oo maanta aan kow iyo laba iyo saddex aan la dhihi karin, laakiin dhallinyarada waxaa ka maqneed oo keliya inay documentary ka dhigaan si ay waxqabadkaas bandhigiisa ay dadweynaha wada arkaan. Kolley dadka gacanta maysan wada gaarin, laakiin inta badan dadkay gacanta gaartay iyo dadka wax u qabtay iyo dadka hadda mustaqbalka uu qaban doonaba si loo ogaado. Marka waxaan leeyahay, mudane xildhibaan, waa ku mahadsan tahay.
Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile ayaa mahadcelin u jeediyey dhallinyaradii soo agaasintay xafladani.
Maadaama ay ii garteen inay maanta muxuu ahaye shucuurtooda muujiyaan keliya, marka waa inaan ugu mahad celiyo oo keliya.
Marka waxaan rabaa mar kale inaan ku celiyo dhallinyaradii, kasoo qaybgalayaashii ururka haweenka, odayaashii dhaqanka, taliyaha saldhigga degmada Jowhar, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, guddoomiye ku-xigeenka degmada Mahdaa, dhallinyarada sharafta badan, bahda saxaafadda iyo qabanqaabiyaashaba. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo waxa la sheegaayo oo maanta lay leeyahay muxuu ahay xildhibaanku wax buu qabtay, wax kasta sabab ay leeyihiin. Halkan waxaan rabaa hortiina inaan ugu mahad celiyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo waxaas oo dhan gacan ugu siiyo, la'aantiis aysan dhici lahayn. Inaan hortiina kaga mahad celiyo ayaan rabaa. Aniga iyo tiimkii la shaqaynaa kolley qof kaligiis wax ma qabto. Dhaqan iyo siyaasiyiin kale iyo dhallinyaro iyo waxgarad iyo haween oo isku duuban ayaanun ahayn markaan raadinaynay waxaas oo dhan oo aniga maanta laygu sharfayo. Runtii qayb ayaan ka ahay. Sidaas darteed marka mahadcelinta marka dadkii ila lahay waa inaan anigane muxuu ahay la qaybsadaa xusaa. Madaxweynaha mar kale waxaan idhaahday inaad sacab sacbisiin ayaan rajayn lahaa. Weli dadkaanu meeshaan fadhiya ee ku nool galbeedka Hirshabeelle, khaasatan Shabeellada Dhexe, wiil aan qarniyaal badan dhalanin ayuu Ilaahay sabab uu noqday inuu asaga dhaliyo, oo ah degmadii Gamboole oo ugu horeysay, weliba noqotay curudkii degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe ama Hirshabeelle noqotay. Runtii maalintii uu ku dhawaaqay maalin adag ayay ahayd xaqiiqadii. Runtii waxaa la rabaa qofna kaligeed wax ma qaban karto. Marar kale waxaan rabaa inaad igu celisiin madaxweynaha in la yidhaahdo sida anigaba lay dhahay jir joog ee soo noqorta asaga laftikiisa, insha Allah sida uu shaqaysto deegaankan iyo dadkan inuu gacal u yahay ayaan rabaa inaan sheego, meeshaan aan ka sheego, ka caddeeyo. Dadka qaar inay soo ogeynaa laga yaabaa.
Gabagabadii, xildhibaanka ayaa lagu abaalmariyey shahaado sharaf lagu maamuusayay waxqabadkiisa. Cabdiraxmaan Shamcuun, SMS Somali TV, Jowhar.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.